Waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka xooggan ee Israa'iil ka geysanayso dhanka magaalada Gaza, iyadoo wax ka yar 24 saac duqeynta Yahuudda ay ku dhinteen ugu yaraan 250 ruux oo 20 ka mid a carruur yihiin, halka ay dhaawacmeen dad ku dhow 2000 oo qof. Goobaha inta badan ay duqeynta Israa'iil ka dhacaysa waa meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah, goobaha waxbarashada iyo marinada laysaga kala gudbo, sida ay xaqiijiyeen ila la hadlay telefishinka Aljaziira. 47 qoys oo tiradoodu dhan tahay 500 oo qof ayaa qofna ka nooleen, kuwaasoo duqeynta Israa'iil ay ka wada Gaza ku dhintay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka u faafisa Falastiiniyiinta ee Wafa. Isbitaalka ugu weyn magaalada Gaza ee Shifa, oo ah kan keliya oo shaqaynaya, ayaa buux dhaafay, waxaana dhaawacyada hadda la dhigayaa teedhooyinka bannaanka isbitaalka laga sameeyey, iyadoo daawada halis ugu jirto inay go'do. Wararka la xiriira xaaladda bini'aadinimada ee Gaza ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa, iyagoo Ururka Caafimaadka Adduunka ay ka digeen musiibo bini'aadinimo oo kusoo foolle Marinka Gaza. War saxaafadeed ka soo baxa ayaa lagu sheegay in dadka hadda ay ku qasban yihiin inay isticmaalaan biyaha aan nadiifka ahayn, taasoo kordhin karta khatarta faafinta cudurrada la kala qaado. Masar, gawaari sida gargaar ayaa muddo sugayay inay ka gudbaan marinka Rafax xuduudda Gaza iyo Masar. Sawirro ayaa muujinaya gawaari safaf dhaadheer ku jira, kuwaasoo sida gargaar ka kala yimid Masar, Turkiga oo ku sugan magaalada Cariish ee xadka u dhow. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la xidhay marinka Rafax kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay babaanooyin la dhaceen kontaroolka Marinka Gaza ee Rafax. Tani waxay joojisay dadkii geli lahaa ama ka bixi lahaa Gaza. Sidoo kale tani waxay micnaheedu tahay in gaadiidka gargaarka sida ay ku xayirmaan xuduudda. Waxa ayna madaxda hay-adda gargaarka ugu baaqeen maamulka inay gargaar loo gudbiyo dhinaca Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan, Ayman Safadi, ayaa ku eedeeyey beesha caalamka inay muujinayaan laba wajiilnimo ka dhan ah Falastiiniyiinta, iyadoo duqeynta Israa'iil ku hayso Marinka Gaza. Waa maxay sababta xanibaadda helitaanka cuntada iyo dawada dadka rayidka ah loogu tixgelinayo dambiyo dagaal Ukraine, laakiin aan loogu tixgelinayn Gaza, ayuu yidhi isagoo waraysi siinayay BBC da. Waxa uu intaa ku daray, beesha caalamku waa inay cambaaraysaa dilka dadka rayidka ee reer Falastiin si lamid a dadka rayidka ah Israa'iil. Madaxweynaha Masar oo Qaahira ku qaabilay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa yidhi: Falcelinta Israa'iil waxa ay dhaaftay isdifaacid. Waan diidnay in dadka rayidka ah la beegsado. Mar kastoo xaaladdu sidan kusii socoto, waxaa kordhi doona dhibaato aan loo maaro heli doonin. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgal dhulka oo ay ku qabsadaan magaalada Gaza. Israa'iil ayaa weli ku adkaysanaysa go'aanka ah in magaalada Gaza ay ka baxaan ilaa 1 milyan oo rayid reer Falastiin ah muddo 24 saac gudahood ah. Xamaas waxa ay sheegtay in cadowgu guulaysan doonin si kastoo isugu dayaan dembiyada ay galayaan inay ku wiiqaan adkaysiga iyo go'aanka dadkeenna.